Gacaliila dhasho goor walbaba tabow guulaanku baryaya geesiyow guul ku soco, ku soco, ku soco. Gacaliila dhashon goor walbaba tabow guulaanku baryaya geesiyow guul ku soco, ku soco, ku soco. Gabaliyo kawa shacabku gaardiya garbahaagee ahaw magabaade xafiidan. Gabaliyo kawa shacabku gaardiya garbahaagee ahaw magabaade xafiidan. Nacab go'ayay guntu meeshay tagto gobta ku xiistayee geesiyow guul ku soco. Nacab go'ayay iyo guntu meeshay tagto gobta ku xiistayee geesiyow maanka gaali. Magabaadee dhabiyo nin garaad la taho hadafkiis gaadhaye cadow kuma galo geesi kuma dhibe gulku hooyo wala ismagara maree geesiyow taa ogo.
Geedkan maanta waxaa iloo fadhaa arrin ku saabsan Ciise, sidaa inii sheegay. Warkana sidiisaba wuxuu ku fiican yahay in la tafactiro. Muhiimaddana waxaa waay in laisfahmo, qof walboo meeshuu ku bannaan yahay in warkiisa la siiyo, wax umaa ka dhalani. Marka insha Allah anigoo waqtiga sii dheereynaynin, kolley salaadiina waa ina haysaa, cadceeddana way kulushahay. Marka insha Allah qodobka ugu horan ku bilaabayo waxaa waaye, meeshan hadal kale looguma talagelin. Hadalkii iyo muhiimadda meeshan u fadhiisanay waa Ciise. Marka barnaamij barnaamijka ka baxsan ama cid kale ha ahaato ama nidaamka sida kale ha loo eego, muhiimaddeenna ma ahan. Kursiga aan fiirinahayno aan muhiimaddiisana meeshan u imaanay waa kursiga MCA Sangailu. Marka insha Allah hadalka ma sii dheereynaye. Qodobkana waxaan ku bilaabayaa dhalinyaro. Kolley sidai caadada tahay waxaa fiican marka meel iskugu imaado in Qur-aanka lagu furo. Marka insha Allah.
الله أو ادعوا الرحمن أيا ما تدعوا وله أسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها واتبع بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. صدق الله العظيم.
Arrintan aan ka qabayno insha Allah. Markii waqtimaan oo kale la gaaro, waxaa la rabaa inay oo maaragtay qofka aqligaada iyo xooggaada iyo xandhadaada lala garab galo. Waad iga raalihanaysiin dhalinyarada maantadan Samoodal way wada tashadeen, dhammaantoodana waxay og yahaan wixii interestka ah oo maaragtay horumarka guud ee waddani iyo hadday noqotoba tribe ahaanba wixii dani bay ku daalayaan. Alxamdulilah, taas Ilaahay gina fahansiisaan dhalinyaro uno aan ku mahad sheeganaynaa. Anigoo dhalinyaro ah, dhalinyarada Samoodala waan tashanay in badan. Arrintan Ciisana wax baan ka ogeyn, anagoo wala midaysanna waan soo qaadanay, waana ku go'annahay. Duqeydana waxaan rabnaa inaad meel xun nooga tegin insha Allah, ood arrintana la qaadiin, had iyo jeerna nala wadiin. Waxaa sidoo kale aan markii labaad aan la hadlaya dumarka. Vote-ka horta markii lagu xisaabtamaayo waa un laba, waa youth iyo women. Duqey ma waa yaryihiin kuurahood inta badan, odayaashii gala dhaho kuurahood wuu yaryahay. Kuuraha waxaa ugu badan dumarka iyo dhalinyarada. Soo dhalinyarada hadday israacdo, dumarkana ayna raacaan, waxaan ognahay had iyo jeer inaan helayno waxaan raadinayno. Waxaan si gaara ugu baaqayaa duqeyda Abukar Aadan ee reer Sangailu. Kulley waa ogtihiin waddankeena waxaa ka jiro maaragta soo galno ayaan rabnaa. Kulley waxaan u malayn dadka reer deegaanka had iyo jeer meeshaas doorasho joog jiray qabo. Kulley waxaan u malayn waqtimahan oo kale eegi la gaarto dadka dhiiggaaba qaad doonaaba, dadka kulley dhiigaa qaad doonaa. Waxaan leeyahay keetigaasi hala fakinin.
Geedigaas maantadan waxaa u qalmaan oon u aragnay inuu maaragta wax ka qaban karo oona ku faraxsanahay anagoo dhalinyaro ah, waa Ciise Saalax Cusmaan. Hadalkan waan soo gaabinay maadaama duura joogo, wixii kalena kolley aday noqoto hadhow waan ku darsan doonaa. Ninkaas waxaan rabnaa inaan had iyo jeer aan garab taagnaano, waana labadeena garab. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan u maleeyaa maanta meeshan waxaan iskugu imaanay waa noola caddeeyay. Danta Ciise Saalax un baana iskugu imaanay oo u taagan kursiga Sangailu MCA. Waxaan u maleeyaa Sangailu MCA haddaan ka hadalno, Sangailu waxay u baahan tahay qof carada ku dhashay oo aqaano dhibaatada ka jirto dalka. Uma baahanin or qoqsi oo meel kale laga soo keenay inuu meesha nooga taliyo annaga. Dhalinta Abukar aan saan nahna waxaan ku tashanay inuu kursigaas noogu matalo Ciise Saalax Cusmaan. Waana ku garab taagannahay, waana dhisi doonaa, xoog iyo xandhana waan gelin doonaa insha Allah. Marka Ciise waxaan leenahay move on, wax ka hortaagan kursiga ma laha, xaq baad u leedahay inaad u tartanto. Hadduu Ilaah qorana waad soo heli doontaa insha Allah. Tolkaadana inaad wax ugu qabataan rajaynayna. Karibu mheshimiwa.
Waa mahadsantihiin dadka dhammaan. Waxaan salaamayaa odayaasha, dhallinyarada, dumarka, salaadiinta, dadka ka soo qayb galay xalfaddan ayada. Intaa kadib, waxaan u malaynayaa halkan waxa la iskugu yimid waa arrin muhiim ah. Nin abwaana wuxuu yidhi: "Adkaysi haddaad u dhalan, afeeftaa lagu dhaqmaa. Dhammays admigu ma aha, dhowaan arag baynu nahay. Caqlaa liisdheer yahee qalqigu dhaayaha ka siman, waxay laba wala dhugteen ayuu ninba dhan u arkaa." Dadka bini'aadamku markay wala socdaan, aragtida way ka siman yihiin oo wax way wala arkaan. But waxa lagu kala tagay waxaa waye caqliga iyo xigmadda. My brother Ciise hadduu fikiray asagoo eegayo gobolka asaga uu u dhashay, markaan eegno North Eastern, annagu waxaanu nahay dadka ugu dibdhacsan xagga horumarka iyo mustaqbalka dhan kasto. Sababta keentana ay tahay maamul xumo ka jirto xagga madaxda annaga aan soo dooranno. Inaan hadda soo baraarugnaa ay u eg tahay. Maadaama ay u eg tahay, waxaa la doonaya inaan hor u soconno markaanan dib u laabanin. Been iisu sheegno ma aha. Haddii been liisu sheegayo, qofkii haddaba niyadiisa ay wax ku jiraan ha caddeeyo. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay waxaa waye the all Ijara members inaan ku samayno change. All Ijara, from Ijara members inaan ku samayno change. Maxaa MP-yaasha Ijara laga soo doorto, kuwa ku jiro countyga, kuwa ku jiro kan MP-ga, MCA-yaasha maba wala hadlaan. Cid aan wala hadlaynin oon tashanaynin annaga dan nooguma jirto.
Leeyahay arrintii ninkaas uu ka dhawaajiyey oo ku saabsanayd Waaberi MCA. Marka insha Allah kolley sidaan rajaynaynay iyo duqeyda siday ku tala jiraan aan ognahay, kursigan safartan Samawadal uu iska leeyahay.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaan idin salaamay beesha Samawadal. Magacaygu waa Samiira Jiif Bare Faarax, odayaasha Taligeli, jiifka hore Kurisaa baa idhan. Markaan ka hadlo siyaasadda kasto, safarta nayta duqeyda dhinac baan u dhigaynaa. Kuuraha badi 80% waxaa iskale dhalinyarada iyo maamooyinka iskale. Marka Ciise Saalax wuxuu haystaa ducada duqeyda, ducada haweenka, ducada dhalinyarada. Aniga isaga hadda ka hor Masalaani aan isku raacnay, Samooda la fadhi qabaan isku raacnay. Meelo fara badan aan isla soo marnay aniga isaga, hadal baa garanaysiin. Marka ragga ha la kala reebo, hal nin ha la soo reebo insha Allah. Ciisena waa sidii oo kale insha Allah. Waxyaalaha kalena waan isku imaan doonaa, inkastoo nala diiday siyaasadda qaarkood inaan tahay.
Badan aan kasii hadlaya hadda ma jiro. Aadan Cusmaan Maxamuud iyo magaciisu ninka idin sheegay. Marka waxa badan oo hadda la sheegi lahay waa la sheegaba. Waxa hadda inaaman ku noqonaynin, wax hadda dhimanba ma laha. Waayo meelaysiin sheekada iska dhaafa, annaga arrinteena waa Ciise iyo Sangailu MCA. Marka intaasaan kusoo reebi, ma rabo inaan sii hadlaya. Khayr baan idin rajaynaa insha Allah.
Aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waqtiga oo kulul iyo salaadii oo la joogo waan soo koobaynaa. Hadal ninkii in badan hadlena ma dhammaynin, kii yareeyena maxay ahayd oo kama tegin.
Shakhsi kastaba hadlana wax muhiim buu halkaa ka sheekeeyey maalinka maanta. Sidii ka hore la xusa Ciise, hawshan muddo dheer baan soo wadnay. Walaalaha siday codsadeen da'yarta, taa si lamid baan si guud walaalaha uga codsanaynaa. Wax maalin iyo laba ama hal shir lagu soo koobi karana maaha dhibta maanta Samoodal haysato. Ilaahay marka waxaan weydiisanaynaa, dunida oo dhan buu ka jiraa isbeddel. Waxaad ogeedeen guga Carabta wax la yidhaha inuu ka bilowday Carabaha, min Suudaan ilaa maxay aheedo Masar, meel kastaba isbeddel baa imaaday. Meel welina wuu ka jiraa runtii dhaqdhaqaaqa min Mandera ilaa maxay aheedo Ijaara ayuu ka jiraa. Tii baa la doonay marka annagana inaan dhexda kaga sugnaano, isbeddel baan doonaynaa. Waxaa kaloo aan arkaa ragga aspirant-ka ah waxay wataan xisbiga Upya. Xisbiga Upya waa xisbi xoola dhaqato ah. Abbreviationka afar xaraf buu taagan yahay. United Pastoralist ama United Party waay. United Party Independence Alliance. Waxaa dhici jirtay waayadii hore xoola dhaqato ahaan ama Soomaali ahaan in un xisbiyo kale aan ku daba feeri jirnay. KADU ayaa la soo maray, KANU ayaa ka dambeysay, DP ayaa jirtay, NARC baa jirtay, Ford Kenya baa jirtay, Ford Asili baa jirtay. Waxaas oo dhan xoololey shuqul kumay lahayn. Maanta waxaa Ilaahay mahadiisa xisbi ka hadli danaheenna ama lagu magacaabo xoola dhaqatada in maalinka maanta ragga aspirant-ka halka inala joogo ay xubin ka yihiin. Marka waxaan dhihi karnaa isbedelada maanta lagu tillaabsaday bay ka mid tahay. Haddii un ODM iyo maxay ahayd oo NARC iyo Ford Kenya aan xisbi inoo ahaan jireen, maanta xisbi reer guri oo xoola dhaqata, xoololeyda ay leeyihiin baa maanta maxay ahayd oo inoo soo galbade. Taa lafteeda ayaana runtii mudan in la qadariyo, waayo waxaa wax la kuugu dar waayey xisbigii aad ku shaqa tegaysa hadduu noqdo xisbi dantii guud ee xoololeydii maxay ahayd u khidmayni, waa arrin aad iyo aad muhiim ah. Fariintaana maxay ahayd oo si gaar baan runtii u xusi. Waad mahadsantihiin.
Doorashadii hore bay kow ka ahayd, maantana halkan ay marhaysaa. Geediru way soo dhaaftay, Samoodo weyn ay maanta marhaysaa. Insha Allah way midho dhalaysaa, inay midho dhashaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Hadalku waa gabagabo, waqtigan waa kulul yahay, in badan kama hadlahaye. Waxaan isugu nimid maanta taladii MCA Ciise yaan isugu nimid. Insha Allah guul weyn taan ka gaarnay Allah ka dhigo, beesha Samoodalna Allah ha guuleeyo, midnimo iyo muwaafaqana Allah na siiyo, idin Ilaahay kuwa meel fiican u dareera Allah naga dhigo. Waa taa.
Waxaan rabaa, waxaan intaan weli aan u gudangelin Mheshimiwa Ciise iyo Cabdiraxmaan Odowa, odayga ugu dambeyn uu ahaado Abi Yuusuf. Abi Yuusuf, soo dhawow.
نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Marka koowaad waxaan ku mahadina ama aan ku soo dhaweynaa maanta sharafta maanta xalfadan aan soo qabaqaabinay oo uu ahay madax dhig Ciise Saalax, in aan muxuu ahay maanta MCA Sangailu aan maanta aan u soo qaadanay annaga haddaan nahay beesha, haddana oo noogu imaadeen marti badan oo Samawada leh, dhallinyaro youth ay u badan yihiin. Waad ku mahadsantihiin dhallinyaradii maanta meesha noogu imaatay. Si aad u sharaf badan, u qiimo badan baad u hadasheen. Waxaan u malaynaa waxaad leedihiin waxaan rabnaa change. Changeka aad rabteen annagana waa idinla rabnaa, waa waxaan doonayne. Laakiin waxaad ogaatiin odayaasha naftooda u dimidaaranina. Odayaasha waa kuwa waxaan as-aaska reerka waa ayag. Intiinan waxaa idin keena oday, talo oday maad ku imaateen. Horta odayaasha naftooda xogaa lufka yar dambaysiya. Iyadoo waxaa idin leenahay waad ku horta mahadsan tihiin. Idinkaa akhristan, odayaal may akhrisanin. Inta badan odayaasha 80% may akhrisanin, 20% aa laga yaaba inay akhrisatay. Sidaa aawadeed si fiican oo sharaf badan baad u hadasheen, waxyaalo badan baad ka hadasheen, horumarkii waddanka baad ka hadasheen, sidii ay ku habboontana waad sheegteen. Annagana waa idinla qaadanay, horteed baa idinla qaadanay, sharaftaasaa idinla rabnaa, horumar baa idinla rabnaa, change in la sameeyona waan jecelnahay. Sidaas aawadeed waad ku mahadsantihiin, annagana hortiin baan qaadanay, idinkana waa nala qaadateen, haddana arrintaad noo soo keenteen waa idinku ayidnay.
Ciise Saalax maxaa tidhaahdeen? Ciise Saalax ma qaadateen? Ciise Saalax ma qaadateen? Haa, waa mahadsantihiin, annagana waa idinla qaadanay. Wabillahi tawfiiq, assalaamu calaykum.
Waan hadalnay, waan soo hadalnay, meelo badan ka soo hadalnay, hadda gebageba ayaan joognaa. Wixin aan iskugu imaanay waxaa waye Ciise Saalax. Ninkan hadda aqoon u qabin oo kamare istaag Saalax, waa lagu arkay wejiga, xag u jeeso. Marka ninkan ayaan rabnaa in garab nagula siiyo Sangailu Ward. Intaa un way shirka maanta intaa buu ku saabsan yahay, waanan marka intaas un waa intaan maarata aan u fadhino maanta. Waqtigan waa hor buu u batay, hataa salaadiina waa waxoogaa waa ina dhaaftay. Intaasaa jirtaa, waa mahadsantiin insha Allah.
Barakaat. Waan soo gabagabaynayaa, mataqaana, wax yar baan ka hadlaya, wax badan kama hadlayay. Xafladdan si fiican loo soo agaasimay. Walaalayaal, idinkana aad muxuu ahaa ka soo qayb gasheen si wanaagsan oo wanaagsan, waa idigu mahadnaqaynaa. Muxuu ahaa arrintan aad nala qaadateen, hortiin aan soo qaadanay, waadna ku mahadsantahan si aad noola qaadateen. Annagana muxuu ahaa hortiin baaban soo qaadnay oo meelo badan aan soo wada geynay oo soo barbarinay. Walaal, waad ku mahadsan tahaan Ciise haddaad nala qaateen, annagana waan soo qaadanay. Wax badan aan ka hadli lahayn oo waqtigaan u kulul. Sidaa awgeed waan soo afjarayaa oo waan soo gebagabaynayaa. Walaalayaal, waxaan idin celinaynaa mahad aad u bilaaran. San muxuu ahaa Samawadal ayaan horay markaan tagnay Sangailu sidan oo kale ayaasan muxuu ahaa si fiican noola soo garab joogsaday oo arrintii aan wadanay qaabkaan u wadanay noogala saxay oo noogala dhigay. Maantana waad ku mahadsantihiin sida oo kale. Walaalayaal, sidaad noogu soo garab siiseen oo xafladdan aad oogu soo qayb gasheen waa idiga mahadnaqaynaa. Sidaa daraaddeed waxaan idin sheegaynaa Ciise san Allah inooga dhigo midkii na anficay, midkii muxuu ahaa aanan muxuu ahaa ka rajaynay meel fiican inuu ka soo baxo oo tolkiisa, dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa oo muxuu ahaa aysan inoo wada anfaco. Ilaahay idinkiis awalahu meeshaan la higan hayno ama la tiigsan hayno Allah ha noogu calfo oo muxuu ahaa sisan Allah inoogu geeyo oo mid gacanta Ilaahay nabada inoogu soo geliyey oo sisan oo hufan Allah inooga dhigo. Waad mahadsantahay.
Waxaan geynay Sangaulu tolkaanag, wax nasiib badan baan nahay. Sidan oo kale uu noogu kulme, sidan oo kale uu noo qaate. Raggii socday duqeydii aan ka mid ahayn, Ciise waa tolqabe, anigana waxaan ahay walaal qabow. Taas waa taas. Tan kale, wiilashaanad waa ina dhaliileen, duqeyday dhaheen. Waa alxamdulilaah, alxamdulilaah. Haddii wiilkaanag annaga dhaliilin oo asoo ordaay, haa, annaga una dhaliilay, waa Ilaahay mahadiis. Waxaana wixii la dhihi jiray, duqeydu way tabaryareeyeen, xilka wareejiya, duqeydu way tabaryar yihiin, haa, xaalad saan ma aha, halkaan mari haynaa. Tolla'ay, wiil-aanaa saan ii gashe, tolla'ay, mar haddaan lahayn. Alxamdulilaah, wixii i dhaliilay wiilkaanag uu yaho, uu rabo inuu aad u ordo, annagana uu naga ordo, naga tago. Alxamdulilaah, taas wiilasha laguma eedaynayo, mahaday ku qabaan. Tolkey mahaduu qab, nin walba oo hadle wax fiican uu sheegay. Ciise wax barakaysan Allaha nooga dhigo, idanka Ilaahay wax barakaysan way. Maalin aan u istaagne oo tolkiis uu qaadanin, uu dusha saaranin, maalintuna macnaa. Alxamdulilah, kii hore oo noogu jiray, haa, cilad kama sheegayno, wiilkaani unbuu ahaa, laakiin waqtigiisuu qaate. Maxaa la rab? Inaan isu bannayno, inaan isu hambeyno, in dhalashad la fiiriyo. Wiilkaanigii hore waxaan leen iska raalli noqo, waan ku bedelni, 10 sanaad ku jirti. Waxaad Waxaad ahayd eexa la'aan, waxaad ahayd lagaama eexanin, waa lagu bujiyey, waa lagu hagaajiyey. Ha ku ciilqabin, wiilkan gooska ku qabanin. Waxaa la isku raacsan yahay Samawadal uu leeyahay aan bedelno, asna aan reebanno. Saasuu leeyahay, saasay naga tahay. Taana waa taas. Kursiga mar kastaaba waa baahane. Samawadal meeshaas wuu u xoog badan yahay, wuu u tooga badan yahay, wuu u baahi badan yahay. Samawadal nin ka dhashay oo meesha u dhashay habartiis oo 2 jir ah qiyaas meelahaasi aan Sangailu beri loo jilay ana wada aan ku maray oo socdo, 2 jir meelaha kama ay badneen. Asaa ku dhashay oo ku barbaaray, waa Ilaahay mahaddiis. Kii noogu jirana meel fog muu ka imaanin, waa Ilaahay mahaddiis. Tolow walaal qabe aanay idheh maan iyo Sangailu wuxuu tolkii qayb u qaatay, waa qiimo badan tahay, aad bay u fiican tahay. Walaalow anay taasna taas way. Ahey walaalayaalow, maalin walba waa wax isdaba joog. Kuraa waa dagaal. War kuraa kaas kuna dhaafay ma aho, gacantaan ku dhigay hadduu Alla idmo, hadduu Alla idmo. Taana taas way. Walaalayaalow, ha la is nooleeyo, ha la xarbiyo. Wiil ayuu duq daba joogsanin. Miyuu wiilkay ii daba taagan uu ilay aabbow meel i mari? Maya, ma laho. Aabbahee aan darrawsana soo maho. Waad mahadsanta, Ilaahu ii kori, Ilaahu ii weynee. Saas ogaada, waad mahadsantihiin.
Gabaliyo kawa shacabku gaardiya garbahaageeya haw magabadee xafidan. Nacab go'ayay guntu meeshay tagto gobtu ku xiistayee geesiyow guul ku soco. Nacab go'ayay guntu meeshay tagto gobtu ku xiistayee geesiyow maanka gaali. Magabaadee dhabiyo nin garaad la taho hadafkiis gaadhaye cadow kuma galo geesi kuma dhibe gulku hooyo wala isma gaara maree geesiyow taa ogo.
Musharax u taagan Waaberi Ward. Marka halkan waxaan isku imaanay arrinta saaxiibkayga Ciise Saalax oo ka taagan Sangailu Ward. Marka waxaa la rabaa qofka aad meel geysanayso, qof ood og tahay wuxuu yahay inaad meel geysato, number one. Qof ood garanayso kartidiisa, karti aa meel isku geystaa. Qofkan qabiil meel laguma geysto. Ciise waqti yaraan iska saynaa, waqti yaraan isbarannay, intaan ka bartay waa nin wanaagsan oo meelo galgal badan. Marka ninkan waxaan dhahayaa, ii sheeg, waa nin aad iyo aad u wanaagsan. Marka ninkan hala qaado. Sangailu Ward waxay u baahan tahay dhalinyaro. Meel kasta aad dhalinta, ani ninkan mar dhowaan isbarannay. Maanta muxuu dhahay xafladan qabaa waan u imaaday. Marka dhalinta maxaa la rabaa inay saa isku kaashaan meel kasta ay joogaan. Anagana hadda waxaan isku daynaa, aniga Ciise waxaan isku daynaa all Ijara wixii kasoo galay afarta kursi dhalinta u taagan inaan Upya geyno. Upya waa xisbi xoolo dhaqataa iska leh. Marka waxaan rabnaa inaan iskugu imaano, iskuna kalsoonaano, dhalinta aan iskaashanno. Markaan iskaashanno ayaan wax meel kasoo dhicin karnaa. Marka maanta aniga haddaan Waaberi kasoo galo, Ciise Sangailu kasoo galo, nin kaloo saaxiibkayna kasoo galo, baashi kale, aan isku wada kaashanno, wax waa un qaban karnaa Samawada. Marka waxaan idin leeyahay waxyaalahan leesha sheegaayo meelaha ka baxa, dantiina ku daala. Kan hebela wataa, kan noocana wataa, waxaa ka baxa. Maxaa la rabaa qof seriouske oo cidda garanaayo oo wuxuu uu taagan yaho garanaayo, qof gadaal laga soo riixi maaya. Qofka gadaal laga soo riixa dhow, qofka gadaal ka soo riixin baa ama ku danaysanaya. Marka waxaan idinkula talinay odayaasha meeshan isku imaadeen, bilcaanta, dhalinta, inaad qofka ku dhegtaan oo danta cidda ka shaqaynaya inaad ku dhegtaan oo ii sheegay aad la istaagtaan aa la rabaa. Because qof meel kale laga keenay had wuxuu idin qabanayo ma laha. Marka Ciise saan ogahay waa nin dhalinta wadato, bilcaanta wadato, odayaasha wataan. Marka ninka hadda waxaa idin sheegay, maxaa socdaa? Kuurihii weli wuu socdaa, muu istaagin kuurihii ilaa taarikh 28 berri u dambaysa. Waaberi oo kale laba meel buu ka socdaa, Garissa High School iyo muxuu ka socdaa Huduma Center. I think ward kastana waa saas, soo ma Ciise? Sangailu hadda wuu ka socdaa.
Marka kuuraha horta wixii lagu dagaaltegaya waa kuuraha. Kuuraha la qaato. Adoo had Ciise taageerayso, kuurahana aad haysanin ama aad weli qaadanin, maxaad ku taageeraysaa? Marka wixii lagu dagaaltegaya waa kuurihii. Marka taasaan idinkula talinay. Marka ninkan saaxiibkii waaye, waa Ciise la dhahaa, Ciise Saalax, waa nin wanaagsan. Marka ninkan aad ha loo soo dhaweeyo, hana la qaado, insha Allah. Midaan marka maxaa la rabaa, nin siyaasi intuu meel imaado, kulley asagana tiisna kama tegay, soo ma? Marka wixii kulley cidda oo xagga joogo, waxaan ku xidhaynaa Sangailu ward oo dhan, ani waxaan ku xidhi Ciise. Marka wixii familka oo meeshan joogo, yaa la iloowin anigana. Waaberi aan ka taaganahay, yaa la iloowin. Marka saas ogaanaysa, waadna mahadsantihiin. Qoraxda aad u kulul, aad baa idin salaamay, insha Allah.
Marka aad baan ku soo dhaweynaynaa.
Shacabku gaarsiiya garbahaaga
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ikhwaanay, dhammaantiin waa salaamantihiin. Kasoo qaybgalayaasha meesha uu ugu horeeyo musharaxa Waaberi, walaalkay Cabdiraxmaan Odowaa. Feel at home. Tuko kwa Waaberi background. Waaberi ground aan joognaa. Adigaan marti kuuna maanta. Marka insha Allah wax badan aan rajaynaynaa. Hadallo badan oo laga qiirooda ay dadka ka sheekeeyeen. Waxaan soo koobi karo ma aha hadallaha wanaagsan ee dadweynaha maanta meeshan iskugu yimaada ay jeediyeen. Wax aan ka warbixin karno ma xaqiiqatan, waa hadal qiiradiisa leh. Shayga iigu daran oo xasuus igu dhaliye oon aad iyo aad oola xanuunsada waxaa waye Samawadal madaxdii la soo doorto ma wada hadlaano. Waa erey aad iyo aad qadiyadiisu u qaabdaran tahay. Ereygaasna waa erey i dhibay. Insha Allahu tacaala, annaga waxaan raadinayno waa midnimo Samawadal iyo Samawadal oo wada guuraayo, Samawadal oo wada socdo, biidnillahi kariim in la arko. Taas tilmaamteedana maanta ay kow nii tahay, waayo musharax walba oo socdo wuxuu u gogol xaartaa tiisa iyo xarbidiisa. Nin kale walaalo meel ka taagan kaala taa isgarabsanna oguma yeero. Marka deeqsinimada Samawadal inaan wax la qaadano inaan diyaar u nahay, Cabdiraxmaan Odowaa na dhex joogaa, Waaberi ka taagan, taasaan ugu xaqiijin. Annagu haddaanu nahay xoolo dhaqato, horaa looga sheekay, dad waxaan ahayn iska reer guuraa oo dowladdaba ay xisaabin oo just numbersna ma laha, meelna kuma xisaabnaan leh. Laakiin but today we are very much happy and very much delightful. Wixii aan maanta wadano waa xisbiga UPIA la yidhaahdo oo ka dhigan United Party of Independent Alliance. Xisbigan isaga ah xoolo dhaqatada danteeda inuu ka sheekaysto diyaar u yahay. Dadka maamulahayaan oo arrintan wadaana waa dad gobolka North Eastern and Eastern ka soo jeedaan. Uu ugu horeeyo wasiirka maaliyadda, His Excellency Ukur Yatani. Our party ama xisbigan isaga aan annaga ku soconno wuxuu xiriir dhow la leeyahay ama sister party wax la yidhahdo loo yaqaano uu la leeyahay xisbiga Jubilee uu hogaaminayo His Excellency President Uhuru Kenyatta. Waxaana diyaar u nahay, Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka noqdo, inaan ka mid noqono Azimio la Umoja, tuseme Baba the fifth President of the Republic of Kenya. Ninka la yidhahdo Rao ama Raila muddo badan uu soo rafaaday Kenya, wax badan uu ka soo arkay, mucaaradnimo waxay toona uu arkay. Maanta waa nin dareensan dowladda dhinaceeda hadduu maro inuusan dhacaynin. Wax yar Kiswahili ama English waan ku hadli doonaa oo messagekaas ayagu u tegi doonaa dadweynaha, laakiin meeshan imaada waxaan nii xaqiijinaynaa xoola dhaqatada dantooda dad u hadlo inay soo baxeen. Taas waxaa nii tusinaysaa xisbigan UPIA la leeyahay, new aspirant annaga ka socono iska dhaafe, waxa elected ah. Mfano Garissa County aan aniga ka soo jeedaa, governor Garissa County ka socda UPIA uu ku taagan yahay. MP Dadaab oo 10 years dhamaystay, walaalkeen Maxamed Daahiye Ducaale is a secretary general for this party. Waana nin aad iyo aad qadarin looga hayo Dadaab sub county. Waana nin odaya, waa nin xushmad iyo aabanimo ogol in macnaha loo raacdo. Ninkaas asaga ah ayaa xisbigan macnaha ku jira. Waxaa soo raaca walaalkeen Hire oo laga soo doorta Lagdera. Rag badanna waan rajaynaynaa inay xisbigan kusoo biiraan ama MCA ah. Xogaa waxaa laga hadlay North Eastern, macnaha waxaa iska jira la dhaho traditional wazees ama odayaasha geedka Inay dadka soo kala celceliyaan qaabkaas ay hadda dadka macnaha u soo bixin, laakiin Upya dad dantooda garta ayaa iskugu yimaadeen. Rajo weynna waan ka leenaa Garissa County ugu yaraan 30-ka ward MCA-yaasha laga soo dooran doono. Waxaan rajaynaynaa 26 ama 25 MCA Upya ay ku imaan doonaan biidnillahi kariim. Upyana xisbi maaha madaxweyne leh, laakiin wuxuu alliance la leeyahay ninka waddankan xukumaayo. Nin kale maaha, waa His Excellency President Uhuru Kenyatta and Right Honorable Prime Minister Raila Amolo Odinga. Labada qof ayuu doonaya inuu la shaqeeyo, shaqo weyn la yeeshto. Taa xisbiga intaasan ka gudbin, I want to tell the public and the press who came on this day that Upya is a movement that has begun in eastern and lower part of central and also northeastern. But today, as a young aspirant of this nation, I am very much happy and delightful to see that the people of this great county are willing to do coalition or partnership with Jubilee Party headed by His Excellency President Uhuru Kenyatta and Right Honorable Raila Amolo Odinga. Beside that, I want to tell categorically the UDA party, the party that tells the public and the Kenyan nzima that it's a national party, I want to tell here in Garissa that is a village political party. For reason, Garissa County has 30 wards. Out of the 30 wards, plus the MPs, plus the governors, only one tribe has gone to help that political alignment of UDA. And I want to tell it, a man who called himself senior politician, my brother and a great friend of this society and this community, but whom we are tiresome, Mheshimiwa Adan Barre Duale, to come back and join the government and say Raila tosha instead of him resisting the man who showed where the political ground is. Mheshimiwa Duale has started his political field in ODM under the leadership of Raila Amolo Odinga, but he betrayed. For his betrayal, he made to lose the seat that belongs to all Muslim community, that belongs to the Somali community, that belongs to us as people of Garissa County. We lose that seat for his arrogance and the bad leadership he has towards the government. He is the man who tells the public, "I am the man who will be together most of his time with His Excellency President Uhuru Kenyatta, William Ruto, so on and so forth." But the day he started to betray the government is the day that he shows that his shoes can, no, everybody can fit his shoes, and Peter Munya became the majority leader of the National Assembly, and others have led the assembly. I want to tell Mheshimiwa Duale, kama umetusomea mara nyingi ya kutuonyesha wewe ni simba wa siasa wa hii nchi, kuna vijana wadogo wametokea na wako ready kumwonyesha wewe njia unaenda. 2022, if you can't say Raila tosha, utaenda nyumbani. If you don't say Raila tosha, utaenda nyumbani. Kwa Ruto, Northeastern itakuwa tu tabu ama shida. Kwa Northeastern, upande wetu Ruto tunasema hatuna wakati. Sisi tunaenda na serikali, tunalinda nchi yetu, tunaenda Rais Uhuru Kenyatta, tunasema Baba Raila Amolo Odinga awe rais wa tano wa hii nchi, na wale ambao wanaunga mkono na hawa team. Beside that, nataka niongee lugha ya Kisomali, ndio wengi dadka inta jooga waa dad Soomaali ah. Waxaan rabaa walaalayaal inaan niila wadaago xisbigan danta xoolo dhaqatadu ka hadlaya, danteenuna ka hadlaya. Haddii ay ahaani jirtay siyaasaddu wax meel uun laiskugu kaxaysto ama gaal dad u yeerto, maanta annagaa miiska fadhinaa, wixii noogula yeeraya waa waxaan wax ka ogaan rabnay. Haddii danteenna ku jirinna maba ku jirnaba. Nin waxaa jira marka si xun, waxaa leeyahay si xun waran sixir ka dar. Nin waxaa jira hadallo xun ka dhawaajinhayo waddanka joogo, ummadda ka dhaadhicinhayo in Upya iyo xisbiyadan iyo waxaan wax ka jiro aysan jirin. Laakiin maanta waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo oo messagekan aan u diro xisbiga UDA la yiraahdo wax calaaqaad oo Soomaali ama Muslim kala dhexeeyo inaysan jirin. Aan raba inaan u xaqiijiyo, sababtoo ah xisbigan UDA asaga ah maantadan aan taagano wax qarsoon ma leh. Inta qof oo ku jirta, they came from one background, yani one family, waa hal qoysaa iskugu tago xisbiga dhanaa. War xisbiga maa la qaybsado, xisbi wadan ahaan maa looga hadlo, la diiday. Marka taas xisbiga UDA waxaan leenahay Soomaali wax calaaqaad ay la yeelan rabto in ha yaraatee ma jirto.
Annaga xisbigayna waa Upya, Ra'iis Uhuru Kenyatta aan la soconnaa. Uhuru Kenyatta meesha dunda enda right, tunaenda right, left, left. Wixii kale soo maaha. Waxaan leenahay walaalow raalli noqda. Haddaan soo galo siyaasadda gobolka Garissa County, annaga qoysaan nahay, magacaan nahay, qaranaan nahay, Samawadal aan nahay. Waxaan xukumaynaa senatorka positionkiisaan joognaa. Meel kaloo hadda u loolanay oo ama tartan aan ka galnay 2013, yes, way jirta, ma soo bixin, laakiin positionka haysano waa Garissa senator uu soo haaye nin dalyaqaan ah ama garsoore ah ama waddankan meel dheer gaarsiiye, Allah yaa raxma, marxuum Maxamed Yuusuf Xaaji. Annagana la doonayo inaan his footstep aan qaadno. His son, Senator Abdul, our right senator Garissa County ah. Qoyskan ayuuna matalaa, nin qabiil iyo qaran ka dhashay isagana. Diyaaraanan u nahay inaan la shaqayno. Samawadal maanta waxay la soo baxeen waa Senator Cabdul. Kol horena waan ka sheekeeyay, haddana waan ka sheekaynay, berrina waan ka sheekaynaynaa, waayo he is the flag bearer of the community. Waa ninkii ay isku soo raaceen qoyska. Haddaan ka soo tago degaandeg siyaasadeed aan samayno, Ijara Constituency inta joogto waa wada Samawadal, ama hadda hala ku jiro, walaasheenna ku jirtaa Sofiya, iyo kan dambe imaan doona waa walaalaheen. Marka Samawadal lama kala xigsanayo maanta. Samawadal waxay ahaan doontaa kii wax kuu taraad u xooqi. Ani nin waxaan ahay qoys markii la yiraahdo Abokor aan kasoo jeeda, laakiin yaa loo shakinin inaan ummadda u riixi doono. Abokor Aadanimo wax loo dhaho niigu riixi ma jirto. Samawadal hadday u arkaan Abokor inay taladooda hagaan, Abokorkaas ay ahaanayn Allah badaysay ku diidi karaan. Hadday u arkaan Samawadalkiisa kale inuu hago, meelay ku diidaan ma laha. Tii Samawadal taasay nagan ahaanaysa. Waxaan caddaynaynaa insha Allahu tacaala MCAs ama tartamayaasha wardkan isaga ee ka tartami doonaan biidnillahi kariim inaan iskugu imaani doono annaga doorasho gelin, gacmaha isqabsan doono, danta dadkeenna aan ka wada shaqayni doono. Marka reer guuray iyo nin shaksi oo socdo un kala saari doontin biidnillahi kariim. Annaga annagoo team aan guurayno, Samawadalnimo oo hadlayno, waan nii imaanaynaa. Waxaan niigu yimaado qoysaan ku soconna. Wadda xumay Samawadal dhigte, waxbarasho xumay dhigte, caafimaad xumay jirtaa, nabadgelyo xumaa iska jirtaa. Indeed, last week ahayd markaan joogay Sangailu, incident aad iyo aad u qaab darana iska dhacde. Walaalaheena ku geeriyoodeen shilkii foosha xumaa ee ka dhacay Degeyga, waan wada ognahay. Ayagana Ilaahay naxariista janno ha waraabiyo, gacan ka xaq daran unaa dishe. Annagana waxaan nagala doonayaa leaderska, waxaan doonaynaa arrintaa markay dhacdo inay hadli karaan, laakiin waxaa qadiyad xumo ah afar ama shan Samawadala inay geeriyooto oy dhimato, madaxdii Samawadalna ay dareemi wayso, ay kaga xumaato dooray laami gaari ku mara wixii dhintay. Waa qadiyad xumo, waa wax aad iyo aad ficil looga xumaado, waa wax laga aad iyo aad. Hadda waa inta rally oo aan tagay ama inta aan ka qayb galay, Samawadal madaxdiisii oo leeyihiin intaasaa naga dhimata, hata waan dareensanna ma arag. Marka ciddan Ilaahay idinka kuwa quluubtooda soo jeedsadeen Allah ka yeelo oo dantooda garteen. Marka ku Alla kaan keenayno, ku danta reerka garte, walow kaan aniga niila hadlaya aan noqte, danta reerka haddaan ku jirin waxba ha igu riixina, ree hebelna ha igu wadanina. Ani wax aan wato haddaad igu leedihiin ree hebel nagu soo raac, ree hebel waxaa ka badan Samawadal. Samawadalnimo inay wax tarayso aan ka aaminsanahay ree hebel. Ilaah uu naga dhige, qoys waan ka dhalanay, laf hoose waan nahay, ma diidanaho. Laftaas Ilaah wuxuu noogu yeelay inaan isku garanno, riixku isku xiriiriyo, laakiin maaha siyaasadda iyo dadka horumarkooda inaan qabiil ku dumino. Maanta haddaan qoysnimo u fadhiisano oon isku raacno Ijara Constituency inaan wax badan ka bedelno, wixiina aan iskugu raacno qoysnimo oo wixiina daba fatarogto uu hallaabo, waxay noqonaysaa cuquubadaas annagaa qaadanayna. Marka Samawadalkaan dhexda kaga jirno, wixii Samawadal keeno hana keeno, qoysii qaran waan nahay, ma diidanaho. Iyo ciddi lahayd ninkaas waan reebne, waxaan leenahay raalli ahaada. Haddii wixii reebnana waa la arkay, wixii socdana waa ognahay. Message-ka labaad aan dirayo waxaa waye, siyaasiyiinta xilkan isku hayno ama wardkaas nagala dhexeeyo, walaalaan nahay, annagaa walaala kalama maaranno. Waxaan nii leeyahay race-ka waad ku soo jirteen, odayaalaad ka tihiin, aabbayaalo waa nii dhaha i garab qabta. Haddaan niiga waayo, wiilkiinu noogu caysiyaa noqonay, dhib male, waxaad ka leeftiin waxbaa iga siinina. Intaa ka gadaal waxaan rabaa inaan nii sheego, walaalayaalow, inta meeshan iskugu imaatay oo walaalahay ah, waad ku mahadsantihiin sida qorraxdan kulul, waqtigan kulul, kuleelkan aadka jiro aad oga soo qayb gasheen inaad maanta meeshan ka mid ahaataan. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin. Hadal badan ma wato, hadal asaaba soo socdaaba. Waxaa soo hartay 6 bilood oo la hurdi doonin, 6 bilood oo ninkii Ilaahay naf siiyo loo soo jeedi doono ayaa soo hartay.
Wax badanaa isbedeli doonaa. Governor position Garissa County waa laga wada tashan doonaa. Qof un waa laisku raaci doonaa. Qofka laisku raacaan marka annagana aan si fiican ugu daba aydana, laakiin qofka laisku raaci in ayadoo weli soo bixin, insha Allah, inshaarasan annagoo sugayno, waxaan leenaa odayaasheenna iyo dadka howshaas u qumeen wax ummadda waxgal u leh biidnillahi kariim inay keenaan Ilaahay oga codsanayna. Wax ummadda Garissa County waxgal u leh inay keenaan Ilaahay oga codsanayna. Waxaan leenahay countigan isaga ah wuxuu ka dhexeeyaa Ogaadeen oo dhan. Qoys iskama laho, Samawadal ma laha, Talamuga ma laha, Ogaadeen oo dhan baa isku leh. Ogaadeenka kii anfici karo inay maanta alliance lala sameeyo kuwii gartaan Allah naga yeelo. Ilaan haddaan dhaho Samawadal kii anfaco oo Ogaadeenka anfici waayo, xogaa waxay noqonaysaa qadiid xumo. Marka Ogaadeenka harka weyn ama stateka aan harsiin, waana niigu faraxsanahay. Tol jiraa tihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala garabkiina ha galo, xooggiinana Allah niila xabaalgeliyo. Dad nin tol la dhashay inaan ahay waad ii qirteen. Dhammaantiin waad mahadsan tihiin, waana nii salaamaya. Intaasaan kusoo gabagabayni. Waxaan leeyahay Samawadal ha noolaado. Samawadal juu! Samawadal juu! Sangailu juu! Sangailu juu! Ciise juu!
Nacabgoaya iyo guntu meeshay tagto, guusha ku xiista ee geesiyow maanka gaali. Magabaadee dhabiyo nin garalaata, hadafkiis gaadhay, cadow kuma galo, geesi kuma dhibe, dhulku hooyo wala, isma gaara mareegesiyow taago. Magabaadee dhabiyo nin garalaata, hadafkiis gaadhay, cadow kuma galo, geesi kuma dhibe, dhulku hooyo wala, isma gaara mareegesiyow guulku. Dadkan guurayay xafladaadii gelgelay kalgacaylay qabaan bay utumigiblada. Dadkan guurayay xafladaadii gelgelay kalgacaylay qabaan bay utumigiblada. Marka duulayo gobolada maro nasab gaarashalow geesiyow gool ku soco soco soco. Gorgorduulayo gobolada maro nasab gaarashalow geesiyow gool ku soco. Dadkan guurayay xafladaadii gelgelay kalgacaylay qabaan bay utumigiblada. Marka duulayo gobolada maro nasab gaarashalow geesiyow gool ku soco ku soco ku soco. Magabaadee dhabiyo nin garalaataho hadafkiis gaadhay, cadow kuma galo, geesi kuma dhibin, dhulku hooyo wala, isma gaara mareegesiyow taago. Magabaade.